Niyo armu Xasan Sheekh dhaha maxaabiista keena. Bere ka dhacdaa.
Maxaabiista inaad horta Shariifo.
Anuu eg hadda su-aala ku weydiiyo.
Haye.
Maxaabiistu haddii aan Xasan Sheekh maxaabiista ku wareejino, bal iga warran arrinteeda, bal maxaad ka aaminsantay adigu?
Anigu mid baan aaminsanahay.
Haye.
Inaadeer maxaabiistan hadda inoo xidhxidhan dee horta imise hadda waxay inoo xidhan tahay 3 sano iyo qasatac way inoo xidhan tahay, sanad saddexaad baa soo socda.
Haye.
Anigu waxaan qabaa maxaabiista raggan kale innaga inoo ragga kale ay naga haystaan horta maxaabiist inaanu iska siino anigu ma doonayo.
Haye.
Maxaabiista in la kala wareejiyo waxa weeye raggaasina ay qiraan oo ay meeshooda iyo deegaankooda ay ku ekaadaan oo dowladdaasi meeshaas inay dowladi ka jirto ay aqbalaan.
Haye.
Maxaabiista haddii la dhiibayo waa in mataqaanaa wax la kala saxeexdo oo annaguna aanu gaarigayaga isku wadno iyo maamulkayaga iyo dowladdayaga gaarigayaga, iyaguna ay gaarigooda isku wadaan, halka ay soo dhaafin waa halkaasaa lagu kala, waayo inaad faa'iido inooguma jirto maanta inaan maxaabiist hayno, iyaguna inta yar ay naga hayaan maantana ay isaga hayno. Maxaa raggii ka guulaysanay cadaabna isaan doona yeelnay, marka saasay ku wacan tahay kowdhe.
Maya, maqlay. Haddii maanta Xasan Sheekh aynu maxaabiis kusoo rarno, run baan isu sheegnaa mise been baan isu sheegnaa horta? Maxaabiistan waardiya iskaga haynaa, ma garat? Waa isku ilaalnaa walaal. Haddaan wax fahmi weyno waa birbireeranaa, waa guuta, waa birbireeranaa. Haddaan waxba fahmi weyno waa birbireeranaa, ma garat? Xasan Sheekh waxaan leenahay wanigo Xasanow ilaale garowadaa weerar waa haddaa garowa weeraro, hadduu yidhahda Xasan Sheekh garowa weerara, waa weeraranaa. Eeg, Xasan Sheekh hadduu yidhahdo garowa weerara Dhulbahantow waa maqlanaa, waa weeraranaa, laakiin no, dhegeyso, wax walba waa dhegeysanayo, wax walba waa ka yeeli karnaa ninkaas, laakiin inuu dee wixiisu waa meedo was maxaabiista keena. War maxaabiista Xasan Sheekh ciidan Abgaalu ii keenaya, Bajeerteen buu igu diray, harti buu igu dira, harti buu igu diray. Xasan Sheekh ma wuxuu ii keenayaa ciidan Abgaalu ii keenaya? Waa in Xasan Sheekh uu iga leexdaniyo maxaabiistan. Haddaan waxba fahmi waayo waa birbireynayaa. Anuu Isaaq haddii aan waxaa weeye la wada hadlayo oo nabad aan kala saxeexanano oo ay qoorta iga marayaan, ukaadi horta, ukaadi horta, ukaadi no horta, ukaadi. Haddii Isaaq aan wada hadlano oo Isaaq aan wax kala saxeexanano oo aan kala saxeexanano, Isaaq oo banaanku ha ku qaado, anna banaankaas hay qaado, deegaankaaga ha ku qaado, deegaankaaga hay qaado, maamulkaaga waxaad ii soo dhigtaa odaygii la oran jiray in Cabaasho, ninkii la oran jiray waxaa weeye Dhedog oo wasiirka laga dhigay haddeer, kii xumaa oo Dhedog. No, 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 waa maxaabiis, waa maxaabiis, waa maxaabiis. Waxaa maxaabuusa Faratoon waa maxbuus. Aniga maxaabiista igu soo wareeji, maxaabiistii dagaalkana igu soo wareeji, kuwaagana igala wareeg, waa qaadan karaa anugu. Eeg buuggan, buugga ka taag qoortaa ina kala mari haddii Ilaahay ku haysato.
Miyaad waalan?
Waaba niman waalaba, waaba kacba waryaare. Marka meesha waxyaalo badan baan ku arkay inaan arkayo Dhulbahantaha meesha jooga xitaa waa Dhulbahanto waalan oo xashiish iyo bele iyo baa iska dhirgiban. Dhulbahantaha halkaa jooga iyo ka xaggaa jooga waa same, say u dhibaato badan yihiin, say u qaxar badan yihiin. Dagaalka xabadda anytime iska bilaaban karta, waalida anytimeka waxa waa iskaga mid, weligood isma bedelayaan. Xitaa waa dad dhaadheer oo dhaadheer weeye oo waxaa weeye qofkooda ugu gaaban ba aniga dheer leeg.
Haye, bal nolosha marka meesha ma ku laandheereeyaan dee?
Miyaadan caadi ahayn? Waaba niman waa Al-Shabaabtu xitaa way ka carartaaba meel guryahooda xitaa ma soo aaduniyo, gacan bay u taagtaa oo laa dheerayaa salaam, xitaa seke kama qaado, sakawaad kama qaadanayo. Waa niman waa waalan.
Meel kasta laga helayaa, meel kasta dhibaato meel kasta laga helayaa.
Anoo taa la yaababa waxaan haddana la siyaabay mataqaanaa.
Dhulbahante xaggay ka galaan? Bal waxaan Anigu weligayba ma xaggay ka galan ugaa maxaa tiri uraagi?
Wareedha, Garaad Cabdilaahi ma garanaysaa? Garaad Cabdilaahi.
Haa.
De waa Maxamuud Ugaadhyahan weeye, waa Maxamuud, waa Cabdi Maxamuud weeye, waaba reer Garaadka weeye. Hebelkaa magac bay leeyihin, reer Ciisa, reer Yuusuf baa la dhahaa dee, reer hebelkaa la dhahaa, waa Cabdi Maxamuud.
Waaba Cabdi Maxamuud.
Waa Cabdi Maxamuud, waa jifi Cabdi Maxamuud ka mid ah.
Ma badan yihiin? Ma joog ma ka Faahiye Cabdi ma jooga.
Faahiye maxaa la dhahaa Faahiye?
Faahiye Cabdi ba walaala yihiin yaa?
Waka haa, kuwaas walaalihiin.
Waryaahe, waxaad ii sheegtaa meesha markaa ma ku badan yihiin dee? Ma ku badan yihiin?
Maxay ku banaan waaye? Nimanka waa gaagistiriin mawaanta adi.
Walle waryaahe.
War intay
Hadda odhanaya maxaabiistaa keena halkaa gee aan geeye, dee ma dhacayso, cid yeelaysaa baa la jirin.
Sax. Ibraahim, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, laakiin nafarka yarka oo kurtunka albaabada alxam maxay usoo qabanaysaa? Anigu waxaan maaha dhalay masawir buu rabaa inuu wayla gala aniga micnihi.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Aniga miskiinka inuu sawir ila galo rabaa.
Muxuu rabaa kale?
Miskiinka waa adeer shada fakam niyo, anaga waxba anaga sawir hadaan la galo miskiin yaro ciilan baa tahay niyo. War Ibraahim, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waxaan laa gaabka baarsan albaabada tolaani.
Waryaa, wiilkan goormuu diyaarada iyo waxaa bartay? Wiilka goorma Ilaahay sidaa ka dhiga?
Ninka maxaa ku samay?
Wiilka maxaa ya?
Maxaa ku samay?
Wiilku dee isagoo nin ragaan ogaaya, goormuu isbedelay? Xitaa hadalkii baa isbedelay.
Naga daayay, miyaad ismaacneys haysaan?
Ma aqaano dee, anugu naago dhan marsayna, anugu jilicsan dhan baa nibcay anugu, soo mogi. Ilaahay baan ku dhaartay, jilicsan dhan baa nibcay anugu.
Naga daayay.
Weliga jilicsan ma bartaan ku dhaafnay. Maxaa tiri wa sheegaday?
Wallaahi saaxib, waa halkaasay xaalku maraya kowdhay.
Sax.
Marka maxaabiis aan
Nimanka wiilkaaga dilay ma odagna mag buu doonayaa, maktab doonaya?
Arsiga ku haya haye.
Odaygu inuu aarsaday ahayd. Odaygu markuu arkay waxa u aara markuu waayey, Nuux Cumar u aara markuu waayey, cid kaloo is soo abaabusho markuu waayey, buu yiri nimankaa nabad ka raadi. Taqaanaa nabadda anigu aan diidanahay ee odaygu raadinayo.
In hadmaya.
Iyo odaygaas nabaddu horta nabaddu waa wacan, laakiin nabad ka waran aan haddaan nabad lagu hayn ka waran nabad raadisid adigu.
Dhibaato.
Nabad ma fiicna. Hor balcab waa ogsalaa, balcab falaasara ogaali inuu nabad haddaan lagu raadinin inaad adigu iska raadisaa ma fiicna. Wallahi inaysan ma fiicnayn, wallahi inaysan ma fiicnayn. Way ku dhacday laakiin, way ku dhacday laakiin Warsangeli way ku dhacday. Horta kaale Samaroontii inay heshiiyeen iyo Ciisihii.
War wax yar bay wax dhagaxaan bay isla dhaceen baa lagu yiri.
War saw ma ogid buggii Ciisahan la ii soo diray oo aan akhrista.